Saraakiishan uu abaalmarinaha kala duwan guddoonsiiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka tirsanaa saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo tababar ugu soo xidhmay dhowaan dugsiga tababarka ee Mandheera. Waxaanay saddexdan sarkaal kala ahaayeen Xidigle Samatar Yuusuf, Xidigle Maxamed Aadan iyo Xidigle Salmaan Maxamed Cabaas, kuwaasi oo kaalmo hore ka galay tartankaasi ay ciidamada qalabka sida tababarka lagu soo xidhay ee muddada uga socday dugsiga tababarka ee Dararweyne. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Maanta waxaa farxad iyo sharaf weyn oo ah in dhammaan ciidamada qalabka sida markay halkaa isugu yimaadeen magac wanaagsan ka soo hoyseen, oo 10-ka kaalmood oo horreeya sideed ka mid ah ay galeen ciidanka boliisku. Halkan horaa taliya xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka iyo baanduuriyaasha hore loogu soo xidhay, laakiin xafladdan macnaheedu waxa weeye abaalmarin iyo sagootis sidii hawlii loo qabto inaan idiin mahad celiyo, maadaama kaalmaha ugu wanaagsan gasheen, maadaama anigoo aaminsan inaan si dhaqsaa uga jawaabay taa sidii ugu sheegayey Cabdi Jugux, laba xidig Cabdi Jugux, oo iyadoonan kulankiiba aanaa qaban badankiina markiiba aan xila loo magacaabay, kuwii hore xilalka ugu magacoonaana ay fadhiyadoodii tegi doonaan, taasoo daaran in aqoonta soo barateen uga faa'iidaysaan fadhiyada, hadday tahay baadhista, hadday tahay OC station, saldhigyada. Waxa weeye haddii shalay taan idin xuso halkan taliyaha saldhigyadaa ku jiray oo course one day qaatay, maanta 70 kalea hoolka hoose lambar tuuga ku jira oo qaybaha kala duwan ee boliiska caasimadda isugu jira. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay tayeynta iyo kor u qaadinta iyo aqoonta boliiska.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa isaguna xusay in tababarkaasi yahay mid ahmiyad dheeraada u lahaa ciidamada, islamarkaana uu ku bogaadinayo kaalmaha ay ka soo hooyeen ciidanka booliska Somaliland.
Iyo magaca iyo ammaantii ugu sarreysay waxaa qaatay ciidanka biliiska. Marka aad eegto xubnaha derajo ee lagu galay kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aad iyo inta kale oo iyaguna ahaa kuwa laga xusay meesha ee ugu aqoonta badnaa, adigoo ka hadli doona adigu taliye ahaan hawshooda, waxaan iyaga kula dardaarmayaa tababarkaa qaateen iyo hawshaa sanadkaa aa ugu jirteen kulliyadda oo cilmi badan aa ka soo faa'iideen inaa uga faa'iidaysaan ciidankiinii haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, saraakiisha tababarkaasi ku guulaysatay abaalmarinada la guddoonsiinaya iyaguna hadallo kooban oo mahadnaqa halkaasi ka jeediyey.
Muddo dheer ayaanu ku maqnay kuliyadda. Muddadaa halkaanu ka jabi weynay ee aanu ka dhiman weynay ee aanu ciidanka iyo cid walba kaga badin xaggaage.
Waxaan ahay koorso dee hawsheeda leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu galnay kaalmihii ugu sarreeyey. Waxaa jundi badanna geliyey, may ah amaanu galneen ama may noqoteen taliyaha ciidanka booliiska.